Kitaabkan waxaa loo yaqaanaa Tabaqaat Almufasiriin. Yaa alifay kitaabkaas? Kitaabka loo yaqaano waa Suyuuti ayaa alifay, Alxaafid Jalaal Uddiin Asuyuuti ayaa alifay. Waxaa ugu horeeya Wa Ayna Alfariis Almiqwar iyo Al-Shabaab. Tor 8 dhibcood ayay leeyihiin Al-Shabaab, maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxaa sheegtaa ninka qoray kitaabka loo yaqaano N Tahaafut Tahaafut. Ibnu Rushdi iyo Ibn Shaakir ayaa ugu horeeya iyo Buluuga iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab arday dhalinyartii ayaa ugu horeeyaan. The next question, waxaa sheegtaa kitaabkan loo yaqaano Taariikh Rusul Walmuluk, kuma ayaa alifay Taariikh Rusul Walmuluk? Dabari ayaa alifay. Waxaana ugu horeeya Ibn Shaakir ayaa mar kale ugu horeeya iyo Al-Shabaab. Sidoo kale ka faa'iideyso su-aashan oo ah Alkutub wa Mu'alifuun. Waxaa sheegtaa kuma ayaa alifay kitaabkan loo yaqaano Mukhtaar Asaxaax? Casqalaani ma alifin, wala Suyuutina ma alifin, wala Ibnu Qayimna ma alifin, wala Qurtubina ma alifin, wala Jawhari, wala Albani, wala Maxamed, wala Jawhari. Magaca oo dhammaystiran ayaan rabaa, magaca oo dhammaystiran ayaan doonayaa. Maxamed Ibnu Abibakr Alrazi iyo Yuusuf 28 ayaa iska leh. Yuusuf 28 ayaa iskale. Yumna xaq ma aha ayay tiri eedda Yumna. Maxaa xaqa haddaba? What do you want? Razi magaca waxaa ugu horreeyay oo soo qora Maxamed Yuusuf 28 soo qoray. Ibnu Abibakar Yuusuf 28 soo qoray. Arrazi Soomaaliya soo qortay. Haddii xataa xabad xabad loo kala dhigdhigo, ma aragtay, waa lagaa koreeyaa. Iyo maxaa kuu sameeyaa? Misqarxinahe haddaa rabto waa isqarxin kartaa. Meeshan Paltalk waa cidna wax uma geysan kartid. Okay, the next question, waxaa sheegaysaa su-aasha soo socota: yaa alifay kitaabka loo yaqaano Baaxith Albaadiya? Baaxithat Albaadiya. Ilaa hadda wax kasoo jawaaba ma jiro. Waa ka soconaysaa. Ibn Alqayim weeyaan ayaa alifay. Aljawzi. Haddaan intaa uga baxno kitaabada ka warama oo aan aadno waxay sheegaysaa madaxweynihii loo yaqaanay Saddam Xuseen ee ku dhashay wadanka u dhashay wadanka Ciraaq goorma ayuu dhashay? Siday tahay waxaa uga soo jawaabay 1937-dii iyo Nadal ayaa ugu horeeya.